Waa markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Jabuuti laga xuso maalinta caalamiga tababarada. Waxaana xuskan soo qabanqaabisay Wakaaladda Shaqagelinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Guriga Ganacsiga Jabuuti, Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tababarka Xirfadaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladda si heersare loo soo gaasmeeyay lagu qabtay Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti. Xuska maalinta caalamiga tababarada waxaa goobjoog ka xogayaha guud Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tababarka Xirfadaha Maxamed Cabdalla Maxyuub iyo xogayaha guud Wasaaradda Shaqada Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdalla Cali. Madaxa mashruuca shaqogelinta ee hay-adda USAID ee loo yaqaana BED, Madam Lora, agaasimaha guud ee Wakaaladda Shaqada Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cumar Geelle, danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Jabuuti, iyo qaar ka mid a dhalinyarada Jabuuti oo iyagu ka faa'iidaystay tababarka dhinaca shaqooyinka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha dowliga. Kulankaasi waxaa ka hadlay ugu horreyn Mrs Lora oo ah madaxa barnaamijka shaqogelinta Jabuuti loo soo gaabiya BED ee hay-adda USAID. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xogayaha guud Wasaaradda Waxbarashada Qaranka tababarka xirfadaha Maxamed Cabdalla Maxyub iyo xogayaha guud Wasaaradda Shaqada Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdalla Cali. Waxaana dhammaantood ay tilmaameen ahmiyadda ay leedahay xuska maalinta caalamiga ee tababarada lagu qabtay Jabuuti markii ugu horreysay. Kulankaasi markuu soo dhammaaday waxaa Horn Cable TV waraysi gaara siiyey agaasimaha guud wakaaladda shaqada Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cumar Gelle, waxaana uu dul taagay ahmiyadda xuska maalinta caalamiga ee tababarada.
Maalinta caalamiga tababaradu waxa weeyaan waa maalinta loogu talagalay ciyaalka afka qalaad lagu dhahdo stagiaire-ka ku baxa shirkadaha kala gedisana waddankeena. Maalintan waa maalin aada u muhiima oo haddii toole aan ku tali jirno inaan waqti kasti aan ka qayb galno sida dadweynaha maalinta tababaraha ee loogu talagalay dhallinyarta ee qalinjabisay waddankeena. Marka maanta waxay ahayd waxaan iskugu yimiday Agence Nationale de l'Emploi oo ah hay-adda aan anigu xakumo ee directeur généralka ka yahay, iyo Chambre de Commercega iyo Ministère de l'Éducation et de la Formation Professionnelle, saddexdeeda oo isku kaashanayna iyo USAID-ga oo nagala qayb gasho waqti kasti inaan stagiairada waddanka aan u dadaalno.
Ugu dambeyn, mudane baa ka warantaa bal xaaladda guud ee dhalinta markay ku jiraan tababarka, maxaad ka waraysid?
Xaaladda guud waxa weeyaan dhalinyaradu markay ku jiraan tababarka waa wax muhiim u ah shaqogelinta, intay la galaan shaqada, lugta la galaan, ay shirkadda la qabsadaan, ay shirkadda waqtigooga ayna u daryeelin, ay waqtigooga waqti kastiba ay shaqada ku jiraan, ay dadka la qabsadaan, ay siday u heli lahayn marka kadib shaqada oo ninkii mas-uulkii meesha u jeclaan lahaa qofka uu xajisan lahaa. Marka waa tababaro u tarta markay iskoolka ka soo baxaan inay u biiriso faa'iido.
Geestiisa, mid ka mid a dhalinta reer Jabuuti ee ku jira tababarada dhinaca xirfadaha shaqooyinka ayaa waxa uu soo dhoweeyey barnaamijka shaqogelinta ee wado hay-adda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Wakaaladda Shaqada Jabuuti loo yaqaano ANEFIP.
Transit male qaybta FCL tidhaahda containerka sida loo soo saarayaba marka aan sameynaa. Marka walaa horta alxamdulillah wuu ku mahadsan yahay, waana maxaan ku yidhaha mid fiican ambaray fiican bay sameeyeen qolada ANEFIP. Waxaan ugu mahad celinayaa maaragta directeurka Maxamuud Cumar Gele oo dadaalkiisa aad iyo aad u muujiyay dhinaca ardayda maaragta dibloonka hayste ee shaqa raadiska.
Xuseen Cumar iyo sawirqaadi Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Guriga Ummadda, caasimadda Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.